Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waroornimo Khamiis ah, bisha Disembarna waa 22, sanadda 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kooxda TPLF oo sheegtay inay weerar culus ay kusoo qaadeen ciidamada waddanka Eritrea iyo weliba kooxo ka yimid dhanka deegaanka Canfarta. Waxaana ay sheegtay TPLF-tu inay sii wadi doonto weerarada ay ku wado deegaankaasi Canfarta iyo weliba ciidamada waddankaasi Eritrea. Iyo halka la kala maraya ayaan eegi doonaa dagaal xoog badan oo maanta ka dhacaya xuduudka labada deegaan ee Tigreega iyo Canfarta. Jaadkii ka iman jiray waddanka Kenya oo qarka u saaran inuu istaago iyo sababta ugu weyn ee haatan la filayo inuu jaadkaasi ama guud ahaanba mukhaadaraadkaasi ka iman jiray waddanka Kenya uu u istaagi doono. Iyo mid ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreysa oo darawalkiisii uu noqday kooxda argagixisada ah ee Shabaabka iyo cabsi xoog badan oo ka taagan mas-uuliyiinta dowladda dhexdooda ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in kooxda TPLF ay sheegtay inaanay marnaba joojin doonin dagaalka ka dhanka ah ciidamada waddanka Eritrea iyo weliba kooxaha ay ku sheegtay inay dhanka deegaanka Canfarta kaga yimaadeen. Waxay sheegtay in dagaalka lagu bilaabay islamarkaana ciidamadaasi waddanka Eritrea iyo weliba kooxahaasi dhanka deegaanka Canfarta ka yimid inay dagaalka bilaabeen ay iyaguna sii wadi doonaan tan iyo intaa ay guud ahaanba iska dulqaadayaan kooxahaasi weerarka kusoo qaaday, waa sida ay TPLF-tu hadalka u dhigtay. Waxaana xogaha naga soo gaadhaya deegaamada Tigreega iyo Canfarta xuduudkooda la sheegaya inuu dagaal xoog badan halkaasi ku dhex marayo ciidamada kooxda TPLF-ta iyo weliba ciidamadaasi isgarabsanaya ee Eritreanka iyo weliba kooxo ama jabhado ka socda dhanka deegaanka Canfarta. Lama oga ujeedka ugu weyn ee kooxahaasi ay ula dagaalamayaan kooxda TPLF-ta, balse waxa ay wararka qaar tilmaamayaan in ay ciidamadaasi huwanta ee Eritrea iyo weliba kooxahaasi jabhadaha ee dhanka deegaanka Canfarta ka socda inay doonayaan oo keliya inay arbushaan guud ahaanba nabadda iyo xasiloonida haatan la doonayay in laga hirgeliyo waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Waxaana ujeedadooda ugu weyn ay tahay in kooxda TPLF-tu ay mar kale bilowdo dagaalkaasi oo iyaga u ahaa mashruuc weyn, waa siday aaminsan yihiin dad fara badan oo falanqeeya siyaasadda iyo guud ahaanba arrimaha waddankaasi Itoobiya. Si kastoo ay haataba, dagaalku haatan si rasmi ah ayuu u bilowday, walow ciidamada federaalka ee dalkaasi Itoobiya aanay qayb ka ahayn dagaalka dhex maraya labadaasi dhinac. Haddana waxay TPLF-tu sheegtay in xitaa dowladda Itoobiya aanay fulinin ujeedooyinkii iyo weliba waxyaabihii ugu waaweynaa ee looga wada hadlay kulankii dhex maray TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya ee heshiiska lagu kala saxeexday. Waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay in ay wax walba dhankeeda diyaar u tahay oo ay dowladda Itoobiya dooneyso inay soo afjarto colaadda dalkaasi Itoobiya halakeysay waqooyigiisa muddada dheer, ayna fulisay qaar fara badan oo ka mid ah waxyaabihii lagu heshiiyey oo ay ka mid ahayd in adeegyada asaasiga ah loo fasaxo deegaanka Tigreega. Waxaana dowladda Itoobiya ku andacootay inay guud ahaanba ay sii deysay isgaadhsiintii, bangiyadii iyo weliba wax walba oo nolosha asaasiga ah ay uga baahnaayeen dadka deegaanka Tigreega. Waxyaabihii kale ee la doonayo in la sameeyana ay iyagu dhankooda diyaar u yihiin. Balse intaasiba maaha waxyaabaha laysku hayo ee waxa ay wararka qaar tilmaamayaan in biyaha hoostooda la iska arkayo oo maamulka Abiy Axmedna ay doonayaan inay maamul cusub u magacaabaan deegaankaasi Tigreega, halka kooxda TPLF-tuna ay ka war heshay arrimahaasi oo haatan qalaasaha ugu weyn ee uu ka taagan yahay bedelaada kooxda TPLF-ta ee xukunka doonaysa inay sii haysato. Ciidamada waddanka Eritreana waxay doonayaan inay kooxdaasi TPLF-ta laga takhaluso oo meesha laga saaro, tan iyo inta kooxdaasi laga saarayana aanay guud ahaanba nasasho u oolin Abiy Axmed iyo waddankaasi Eritrea midna. Warar shalay soo baxay ayaa sheegayay in ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada waddanka Itoobiya hogaamiyihii kooxda TPLF-ta Debretsion Gebremichael iyo madax kale, balse arrintaasi waxaa beeniyey oo waxba kama jiraan ku tilmaamay afhayeenka kooxdaasi TPLF-ta Getachew Reda. Waxaana ay sheegeen TPLF-tu in aanay jirin ilaa iyo hadda ciid dowladda Itoobiya ay gacanta ku dhigtay oo kooxdaasi TPLF-ta ka tirsanayd, walow hub iyo saanad fara badan ay wareejiyeen. Haddana waxay sheegeen in ay dagaalami doonaan haddii dagaal lagu soo qaado oo ay mar kasta diyaar u yihiin dhankooda, haatanna ayba la dagaalamayaan kooxahaasi Canfarta ah iyo weliba ciidamada waddankaasi Eritrea.
Waa tahay, haatan aan eegno jaadkii Kenya oo la sheegay in uu qarka u saaran yahay inuu istaago. Bishii toddobaad ee sanadkan ayaa waxaa dib u bilowday qaadka Kenya ee loo dhoofiyo Soomaaliya, kaasoo xidhnaa tan iyo sanadii 2020-kii. Hase yeeshee farxaddii ganacsatada ay qabeen ma noqon mid raagta, waxaana durba bilowday murugo iyo walwal hor leh oo ay ka qaadeen lacago ay ku sheegeen in si sharci darra ah looga qaado. Bishaar Axmed oo ka mid ah ganacsatada qaadka ee Muqdisho ayaa BBC da waxa uu sheegay in lacagaha laga qaado aysan ahayn canshuurta dowladda iyo weliba guud ahaanba arrimaha la xiriira dowladda waxyaabaha ay qaadanayso, waa labada dowladoodba, Soomaaliya iyo Kenyaba, balse waxa uu sheegay in laga qaado lacago kale oo dheeraada. Waa lacag baada, ma aha canshuur. Canshuurta dowladda halkan ayaan ku bixinaa Soomaaliya, tan kiradana Kenya ayaan ku bixinaa, ayuu yidhi. Lacag kale oo dheeraad ah ayaan bixinaa oo aanan ogeyn halka ay tegayso iyo weliba cidda qaadanaysa. Canshuurna ma aha, guud ahaana ma aha wax ay dowlad iyo weliba diyaarad midna qaadanayaan. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay haatan aada usoo kordhayso, lagana yaabo in jaadka ay kasoo dhoofinayeen waddankaasi Kenya ay arrintaasi darteed isaga joojiyaan. Lacagahan dheeraadka ah ee ay ganacsatadu sheegeen in laga qaado ayay ku andacoodeen inay qaataan dad ay ku tilmaameen magafe oo jooga dhanka waddanka Kenya, arrintaasna ay soo socotay in muddo ah. Beeraleyda jaadka ee waddanka Kenya ayaa cabasho arrintan la xidhiidha u gudbiyey madaxweynaha Kenya William Ruto oo ballan qaaday in uu wax ka qabanayo, balse ilaa iyo haatan ma jirto tallaabo ay dowladda Kenya qaaday oo arrintaasi la xidhiidha. Lacagtaas meesha ay u socoto annaga nalooma sheegin, magafe ayaa qaata, ayuu yidhi Bishaar oo ka mid ah ganacsatada qaadka ee Soomaalida ah ee guud ahaanba kasoo dhoofisa waddankaasi Kenya, islamarkaana geysa goobaha kala duwan ee gudaha waddanka Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray inaysan garanaynin waxa ay yihiin dadka lacagta dheeraadka ah ka qaata. Lacagtu ma aha mid dhanka Soomaaliya laga qaado ee waa mid Kenya gudaheeda lagu qaado. Xilligii hadda qaadka la furay ayayna bilaabatay arrintaasi, waxaana uu sheegay in malaayiin laga qaatay ilaa iyo intii ay socotay guud ahaanba dhoofinta jaadka. Waa tahay, haatan aan eegno dhanka Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in darawalkii guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ah Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ku biiray kooxda argagixisada ee Shabaabka, isagoo isaga cararay magaalada Muqdisho. Maxamed Mursal oo xaqiijiyey jiritaanka warkaasi ayaa tilmaamay in muddo 4 sano ah uu u ahaa darawal, isagoo kasoo raacay wasaaradda gaashaandhigga xilligii uu Maxamed Mursal wasiirka ka ahaa wasaaraddaasi. Ninkaasi darawal ayuu ii ahaa, wasaaradda gaashaandhigga ayuuna iga soo raacay, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka, waa guddoomiyihii hore ee golahaasi shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wuxuuna ii ahaa darawal, ayuu yidhi, oo ila shaqaynayay muddadaasi 4ta sano ah. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa inuu ninkaasi xilligan u baxsado dhanka kooxda argagixisada ah ee Shabaabka, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan islamarkaana uu sheegay guddoomiyahaasi hore in isagu aanu garanayn sababta rasmiga ah, balse hay-adaha ammaanku ay soo saareen warar kala duwan. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in darawalka oo lagu magacaabo Xuseen Maxamuud Xasan uu soo galay raadka weerarkii kooxda Shabaabka ay ku galeen hoteelka Villa Rose ee ku yaala aagga madaxtooyada, waxaana xabsiga la dhigay dad ay si dhow isu yaqaaneen. Guddoomiyihii golaha shacabka baarlamaankii 10aad Maxamed Mursal ayaa sheegay in 2 maalin ka hor uu ku sugnaa gurigiisa, iyadoo markii la waayeyna ay ku wargeliyeen hay-adaha amniga sidii loo baadigoobi lahaa oo guud ahaanba ninkaasi dabagal loogu sameyn lahaa. 2 maalin ka hor ayuu guriga ka tegay, hal maalin marka uu maqnaana waxaa loo sheegay qoladii amniga, ayuu yidhi, inuu ninkaasi argagixisada dhexdeeda uu joogo. Arrintaasi ayaa cabsi weyn ka abuurtay guud ahaanba magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda oo kala shaki iyo weliba cabsi badan ay soo kala dhex gashay, mar haddii argagixisadu ay guryaha la joogto oo guud ahaanba ay u muuqato in ay meelo fara badan ah ay ka buuxaan oo ay ku dhex jiraan. Akhyaarta ashrafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.